Ku fasaxaynaa wallahi ina laga soo dhaafidaan rajaynaya insha Allah.
Dhilooyinka sharaftayda iyo qabiilkayga iyo naftayda wuxu dhimaya anigu. Waxaa saaxiib waxba uma noqonayo, hooyo sharaf leh. Waad ila soo kula soo tahriibay, ma dhibaatay waxbaad igu taqaanay saaxiib?
Saaxiib, ma inaa sharaf labaad ahayde, laakiin naagtan maxaa ku geeya ku duubtay dhilada siilka weyne yaa?
Saaxiib,
Waan yaabay ma markii la yidhi, markan codkaagii maqlay, wallaahi waan naxay. Saaxiib qaali.
Saaxiib, waxaad ka soo qaadaa wax dhacay, wax dhacay, shil dhacay oo ku dhacay saaxiibadaa, shil ku dhaca soo ma ogid?
Waa rishin kuu dhacayo dhiladii haye joog. Waxaan ku idhi naagti markaa ma ku nabadgelisay mise maxkamaddii mala gashay, Nimcoy?
Saaxiibee, waa la isnabadgeliyey. Wax maxay ahayd imika, wax dhibaato ah ma jirto, ma garanaysaa?
Ay.
Ee wixii saaxiib haddana qofna nabadgelyo laga bari maayo. Waa Soomaaliya lama joogo, Yurub baa la joogaa saaxiib iyo Dutchlandba.
Ah, laakiin waan gartay naagti markaa saaxiib majaarkaaga.
Wallaahi xoogay baan saaxiib isku jirnaa qaali. Waxaa kaa saaxiibada habboon saaka waan kusoo qaraaci kari waayo, meel banaadayay. Markaa saaxiibood mahadsan tahay. Qabiilkaygana saaxiib xay ma qofbaa saaxiib qabiilkayga maxay heda iga maydhi karaya?
Naamaya naag cidagalo saaxiib, horta ciyaalkaagi ma Habar Yoonis bay mise Arab? Anaa naagaha kaaga baxay halkan kuu jooge, haddaan kuu hilin waayo naagba mayay saaxiib qaali. Weliba naagtaana, naagta doorta mud joogtana inaa siilkeeda lasoo duubaan rajaynaya insha Allah biidnillaah wallaahi.
Balaayaba ma qabo, balaayaba ma qabo, alxamdulilah, alshukru lilah. Siilkayga cadhada toona lama haya saaxiib. Sirkhad lay sirkhaamiyo lay kala rogay baa la hayaayoo lay duubay.
Dhiladu dhashay waan gartay.
Balaayo kale saaxiib sama qaba, alxamdulilah saaxiib. Intaana sharafteeda waxba uma dhimayso, intaasoo dhammaan adduunka kusoo noolay.
Laakiin doorta mud labadii naagood kamarada kaa duubay, labada naagoodba Nimcay, labada naagoodba maysaaq bay ahaayeen saaxiib qaali?
Maa waa Ciise Muuse, ta kale waa Ciise Muuse.
Oo dhilada Ciise Muuse maxaa badda geliyey?
Dhiladaa dhilo u dhashay waxaa geliyay dee lacag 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 aan wax kala iibsanay bay dee igu cunaysaa iyaduna.
Oo waa tee annaku dhilada maanu lahayne haye. Anigu ma aqaano naagta macalsiilkeeda hala keeno, labada naagood baa lasoo garaacaan taaganahayba.
Waxba saaxiib, waxba saaxiib, maxay heday waa habla caaro hooyooyina, laakiin iyagu haddii ay xumaanta keenaan anigu saaxiib cidna waxba uma qabo, cidna saaxiib waxba uma qabo.
Nimcay, Horta mid baan kuu sheegayaa in adeer qaali ma naagta xataa naaga hadday khaldantay naagta kale odhan weydina in adeerkan ka daa dhilada bilaadhiga Ciise Muuse maxay ahayd? Ciise Muuse hee weeyaan calaa hooyad kuyaasha siilka baqaaraa leh.
Saaxiib, qadar dhacay unbaa laga soo qaadayaa. Maxay heday shil dhacay weeye. Maxay heday maalinka maanta sharafta Nimco Silba Cabdi Maxamuudna waxba loogu dhimi maayo, ma garatay?
Waan gartay.
Markaa saaxiib qaaliyey shil dhacay uun ee dadkan camal iga dhiganaya dhilooyinka istuubaya way la qabtaa la saaxiib waxyaaba dhimaan.
Naamaya wallaahi naagtaa Ciise waxa soo geliyay baan la yaabanay, dhiladaa dhiladu dhashay waxa kuu keenay baan la yaabanay. Mida kale in adeertay haddii la duubayo xataa
Lacag cara ka kacday, lacag cara ka kacday unbay sheekada ula ogeydee, waxba inay geysan saaxiib.
Haye, iyadu may ku duubtay mise way ag taagneed dhiladu saaxiib? Labada naagood way kala daran.
Saaxiibey way la joogto Way la maakhireynaysa sheekada, way la ogeyd un gabadha.
Waaba laba dhilay ahaayeen ba.
Dhacay saaxiib, imika waxba kacayta mina midhiyaha, laakiin Ilaahay baan ku reebnay Ilaahay.
Naa saaxiib, anaa ku naa horta i dhegeysa Nimcay, adigu noocaas oo kale magaalo weyn baa doorta muud baad u guurtay, dadka noocaas oo kale inaad iska ilaali. Midda kale naagaha maad raaci jirin, maxaa kuu keenay afooyinka dhilooyin weeyaan naagahaasi?
Habboonay saaxiib, makadaaba naagaha ma raaca saaxiibna. Wallaahi waxaa ku noolay wadanka qurba oo weliba Jarma ku noolay 11 sano, weli inaanan 2 sano xataa wada socno saaxiibna weligii lama arag. Inantana saaxiib maanu hayna, meel baanu kusoo wada guurnay, dar Ilaahay baan magaalada uga soo horreeyay baanu isku raaci jirnay, iyo waxay u baahatay oo iga caawintana wax walba ka caawin jiray. Dee saaxiib lagu isugu kaaya bacdaba wallaahi maanu hayn.
Waan gartay.
Marka waa iyada laftigeeda qadar dhacay un ka soo qaad, qadar dhacay un ka soo qaad, maxaa dee laga
Wallaahi naagahaas waxba naagaha weliba adigoo adigu qaranayo lagu eryaday Nimcoy, dhilada xume maxay toole jiiq waa social media keentay iyo dhilada Ciise Muuse ee qaxaabada magaceeda maxaa la dhahaa ay kaa xishoon weydey. Wallahi inaan laygu agduubeen aniga.
Wixii dhacayba Habboone, wixii dhacayba saaxiib Ilaahay baan ku daayey, Ilaahay baan ku reebay, cidna waxba uma hayso. Weliba anoo lay dulmiyey oo la eriiday waan cafiyey saaxiib.
Wallaahi saaxiib, gabgab dhashay baa tahay, laakiin Isaaqa joogaa waa inay ka soo aaraan, ay labada naagoodba siilka ka garaacaan.
Waxba saaxiib.
Waa la keeni doonaa saaxiib.
Iska daa Saaxiib, iska daa.
Saaxiib, qofka godobta galay waxa la yeelaa wuu ilaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi amba iyagaa isa soo duubaya, labadooduna siilkooda socdaa, mid ahaan baa noogu imanaya, anaa ku idhi.
Waxba saaxiib.
Amba naagaha kalaa soo garaacaya sidii loo eriyay kale weliba loo eriyay la soo duubaya dhilada xumee uraysa.
Waxba saaxiib maha, Ilaahay baa ka soo jaraya biidni Illaah.
Biidni illah, Ilaahay baa kasoo jaraya. Naa waxaa xuma dhilooyinka laba waxaa la khasiis xoolahaagaa bar la siiyaa. Wallaahi bilaahi talaayi baan maqli jiray dhilooyinka ugu waaweynaaba haddaabay oo walaa doorta mud waaba magaalo xun weeyaan, Nimcooye. Magaalo xun baa.
Sidoo dhan isugu timiyo gebigeedu ciyaara suuqa meeshan kasoo guuray meel yaro Soomaaliduba ku yarto, maasha Allah ayaba hayde. Halkan wallaahi bilaahi waa barbaleyka aabaheed weeya.
Laakiin Nimcay, ha u tegin badda gurigaaga ku jirin adeer, adigu waaba miskiin baaba naagahan afooyinkaa looma tagee.
Imaanaaba naago 11-kaa sana Jarmalka ku noolay, an yara xataa ina saaxiib maanu noqon, an yara xataa wallaahi hal sano saaxiib maanu noqon, dee wixii qadartu maaragtay.
Nimcay, waxaa la yidhi laakiin naagtu kumay qaawin, laakiin hooyada
Wallaahi bay ka tahay saaxiib, qaawinimo jiro, balaayo qaawinimo jirta, madaxaygu baa layla, timahaygu baaba qaawi, wax ceeb la sheege eh, ceeb kale waa lay waaye, ceeb kale ma jirto, dhibaatana ma jirto.
Alxamdulillah, naagta islaanta sid waa qolaala, siilkii baa ka weynaaday sida lay sheegay.
Waxba saaxiib, wax dhacay waa qadar dhacay.
Waa habaraan xishoonaynin baa habartaas ma xishoonaysaba, dhilada xumee uraysa qaxaabada ee siilka weyn leh.
Wallaahi Haboone saaxiib, wixii igu dhacayba maanta waxba cidna ugama haysto.
Laa Nimca, wallaahi anigu waan ku hiilin lahaa codkaaga marka soo dhegaystay.
Ii waran.
Ayaantii hore xagga baan ka caayay naagihii, laakiin codkaagii markaan dhegaystay waa naxayba. Qof Xamdi Calooley baa codkaaga shitay, markaasaan codkaas inantaa waa soo wala tahriibteen. Waan ku garanayaa anigu Nimcooy, naagahaasna way kugu soo khaldameen dhilooyinka xumee uraaya yaa.
Saaxiib, qofku dalkaygi iyo dadkaygiba wax maxayda balwad igu sheegay, kumasho igu sheegaya waddankaygii, naag reer Hargeysa ayoo dhalaba.
Naagahan ma buufintay cabaan? Naaga buufinta cabtaad u gashay, ad maxaad ka tuntay? Wax waalan baa tahay.
Yaa.
Wallaahi billah, inaad adigu dadka waalwaalan inaad arag guriga anigu kharaabadaydan kuga jirnaayo, halkaana waanu kusoo qaylnaa, magaalo weynna waan degana yaa.
Saaxiib, wallaahi fudaydkaygunbaa ii geeyo wallaahi.
Haddaba anigu jid waa
Ii waran.
Naaragsanay saaxiib qaali, xaggeed ka dhacday in adeero?
Namacaanta waa ku raadinayuna, waynu isdhaafdhaafaynay, ii waran.
Naa haboon.
Naa walaa waxaa tiri inanta.
Xayaayo waxaan kugu uri khayr baan kugu ogay, waxa i buufinaya iga qabo, waxa i buufinaya maaragtay iga qabo.
Naamaya waaba la xidhayba dee kiiskaaga Nimcoy, naagta ka soo hadasha aniga qolkayga ka soo caayay saaxiib qaali.
Waad mahadsantahay haboonay saaxiib.
Yaa Naagaha Isaa kama soo hadlayaan, way ka laadheereynayaan. Bilooyinka kale hadday ka soo xidhaan waa laga bahalaynayaa.
Alla taankishuun haboone, taankishuun, waad ku mahadsantahay saaxiib. Sidaa iga waxa kula iga qaba naagaha dhilooyinka igu soo wada kala qabanaya.
Yaa. Dee Naagaha dhilo markaama naaga qolaal kale lagaa caayay miyaa?
Yaa.
Ma qolaal kale lagaa caayayay?
Waan maqlaya horta, maalmihii horeen maqlayay, maxbaa caydaa saa u maqlay, laakiin miyaaban joojiyaaba, kalsooni baan iska qabaa anigu iyo
Dee walahaayo Nimcay, anigu markii dambena codkaaga soo maqlay waaniga yidhi naagtaa sholadeeda iskaga fogaada, ma garatay? Waanigii ku udhiba, waanigii duriyadda u sheegayay ku lahaa gabadhaa shooladeeda ka fogaada.
Sheeg saaxiib, Nimca waa naag reer Hargeysa, wadanka kusoo kortay, kusoo dhalatay. Haddii ceeb laga keenaya ka keena dha. Nimca waa cidagala ku dhow, u sheeg dadka faafi, bal ceeb ay leeda keena dhaha.
Soo anigii sheegayay Nimca.
Ma waan ku salaamay Haboon iyo inanta kaliya dhammaantiinba.
Wallaahi Nimcay Nimcay, Nimcay, wallaahi oo bilaahi macal anigu waan ilaaway qabiilkaagii laftaadii hoose waan ilaaway, waan xasuusta way iga luntay.
Nahaboon, iga dabagee, maxaa isku dhacayay? Waxaan arkayay fiideo aad soo dhigta lagugu soo wada kala qabtay, maxaa khaldan?
Oo ma fiidiyoogii ma dad baa qaatay?
Dee mayana, meeshaan ka arkay ayaa kugu soo kala qabanayay, aan ku kala qabana.
Na horta haddaan kaaga sheekeeyo kaa dabageeyo, inan ayaan dhawey fiideo laga duubay oo Nimco oo lasoo duubayay, ma arkaysay?
Haa, si fiican.
Oo qolkii naar xaaba lagu soo bandhigay.
Haa.
Inantu waa inantan hoose ii saaran, ma garanaysaa? Waa soo wada tahriibiyey, waana inan naadeertaya, ma garatay? Dhilooyin baa kusoo kala qabtay.
Naaga Isaaqa iyo naaga de inantii yarayd bay ka dhamaan waayeen, ciyaalkeedii bay ka korsan weydeen. Naa Nimcay, anaa kaaga baxaya. Nimca, iska degin adeero, inta iska taabo.
Waxaad mahadsan tahay.
Ay, anaa ka shaqaynayna Annagaa naagaha ka shaqaysanayno.
Khayr way noqonaysaa saaxiib. Sharafteydana Nimca Sulub Cabdi Maxamuud waxa kuu asal asal Hargeysa i garanaysa saaxiib, Jarmal baa.
Dee anigu waxaan ku yidhi hooyadeed macalxashkii gabadhan ku dhimatay.
Naag yaro.
Naa khaniisado waa khaniisadooyin, waxba kaama qaadayaan Nimcay, waxba kaama qaadayaan.
Waxba bedeli karta saaxiib, kalsoonidu qanjahaasay joogtaa kalsoonidu.
Diin waa
Habboon deeqay saaxiibinta kalena khayr baa kugu Ya waa kaa.
Aragalhay.
Maya, Nimca Suluba, inaadan waxba kaama qaadayaan. Hablaha Isaaqna qulaal kaama soo furan doonaan.
Yaa walaalo, waan idin salaamay.
Insha Allah biidnillaah, waana lagu hilin doonaa inaadan qaali, iska deg adiguna.
Anaga saaxiib xaq u iman doonaa. Anigu waxa igu sameeyey waxba uma haysto cidna, wax walba cidna waan ka cafiyey, waayo sababta wax dhacay oo shil dhacay ka soo qaad. Hooyo sharaf labaanina sharaf la waana sharafta isku huba dal iyo dibad baadaan jooga qaju saasay kalsoonidii buuxdaa qaale.
Maya, naagtaa xumey in adeerta ayaa amaal baa dee marka waaba ka laandheeran lahayd markii lagu yidhaa in adeer qolkaas.
Saaxiib amaal Wallaahi maxay samaysay walaal? Dar Ilaahayba walaal amaal u hadisay. Amaal iyo hooda qaniba inaadan waa garabkayga iidaa inaabdirada waa dadka in adeerada in adeere iidaa.
Oo qolka sooto fadeexadaada lagaga talinaya lagu duubtay waa qolkaasa lagaga sheekeynayay.
Fadeexadayda inaadeer fadeexada Qofna waa qof inaadan fadeexadiisa iyo dhilaynimadiisa iyo wixiisa og, qofkana waa qof kalsooni iska qadar ku dhacay, kalsooni baa iska fadeexadayn karo.
Yaa ku yaqaanay? Dee qadar hadduu kugu dhacay Inagala tag bay naagta ku odhan lahayd ba.
Hablaha noo daa saaxiib, halkaa noo fadhiyaan oona difaacaani.
Maxaa la difaacayaa in adeer qaali? Maalinba inan baa la keenayaa meeshane, ani ma fahmaye.
Saaxiib, Aniga lacag baa laygu cunay, naag dhilaysatiyo naag balwad hiddo ule iyo naag inaadan banaanada iska meeyihi aanu kalsooni baan iska qabaa. Habboonay, adna waan kula soo tahriibo, dawmay soo wada raacnay.
Ma weydiiyaa Umu Ridwaan?
Doomay soo wada raacnay. Maxaad igu taqaana hooda iyo habboonay? Adiga bal adaan ku weydiinaya ba imika.
Waynu soo wada taariibnay.
Bes dee sharaf sharaf soo tahriiban qaalimo waxbaad igu arkaysay, ma balwadaad samayd arkaysay, maanaa tumanaya saaxiib arki jirtay.
Nimco.
Saaxiib, sidaad adiga aad aragtay dalkaygana dadka joogaana i wada yaqaana, halkan la iga yaqaana. Markaa saaxiib, qof laandheernimadeedii sharafteeda unbaa looga xumaaday, wax kaloonu qaada ma jirto.
Maya, waa sidaas weeyaan ya.
Markaas saaxiib waad ku mahadsan.
Noolo maya.
Na horta waan idin salaamay habboon, adiga inanta waan idin salaamay iyo hablaha kaleba. Inaad kalsoonida shay qaaliya, wax loo dhigaana ma jirto.
Waan kaa qaadnay wallaahi.
Waxaas ha u bixin walaal macaan, hana inay dhacday inaan waxbaba dhicin ka soo qaad, because cadowgaaga iyo nacabkaagu way farxayaan haddaad murugooto. Adiguna waxaan kuleeyahay waad
Oo maxaan u murugoonaya saaxiib? Dhoosha san ku qofsaya sharaftayda
Ha murugoon walaala, wixii dhacay wax dhacay, adduunka waxaa ka dhicin ma jirto. Ama inta fiideo cad lagaa keeno waa la yidhi un baynu aragnay, waa la yidhi, de waa la yidhi magaalo dhan naag waliba ceebaanay lahayn iyo taale waa la isku sheegaa.
Inaad
Markayna waxaa maqalba ka soo qaado, kor uga bax, haba ka hadlinba xataa dhega.
Kama hadlaya saaka, maya, waxba kama hadlay waxaas.
Ha ka hadlin walaal, xataa wax jiraba inay tahay haba aduga ha sheegin because waxba ma jiraan.
Qadar dhacay weeyaan.
Naa waxaan ku idhi naa
Idaaho cidi wala waxba kama sheegi karto, halkaasaan kusoo koray, waa la yaqaanaa qof. Wallaahi waxaa ku inta qof yaqaana la yaqaanaan ahay saaxiib, ma garata? Qofna intuu soo fuulo maanta car waa kaas habboona leefad ku shaqeeyey. Bal waxaa taa Nimca Sulubiyaa yaqaanaay, maxaad ku taqaanay inay soo qorayda qof wax iga sheega soo kufiya.
Maya walaalo, maya, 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 yaa yaqaana xataa in la dhaho muhiim maaha.
Maya, anigu Nimco Sulube waa ku aqaanaaye. Anigu dadkana waxba kuma weydiinay, dadkana ku aqoonin baa ku aqaanaaye. Noo dhilada un noo keena, dhiladaasun baan leeyahay anigu, wax kale ma lehiye.
Iska daa saaxiib, waa inan caaro, way khaldantay, Ilaahay baynu ku reebnee.
Ya.
Iska daa saaxiib, Ilaahay baynu ku reebnay.
Way isku dhamaatay, Ilaahay baa dadka kaga hadhay, wax ka fiican ima jiraba.
Haa, waayo qof inan caara way qaldantay, qaladkeedana Ilaahunbaa u sheegi karaya, inaguna inan ka daba qaldanay adeer maaha.
Ya.
Aniguna intaa waxba uma noqonayn adeer.
Hore u soco in adeer qaali. Maya, insha Allah khayr in adeer, sharaf ku noolo Nimcay, wallaahi qofka Ilaahay ku xawishay.
Baga cafiska qofka qalbigiisu fiican yahay dhaafa cafisay. Ii waran, maxaa haysay?
Haa. Na wallaahi aragtana waan kuu fiicanay halkii aad ka dhacday.
Aboon deeqaay saaxiib, saasay madax
Xalay tale waxaan arkay meel uu mid carab li wax ku rifaya saarane.
Naa Nimcoy, anigu waayo in adeer qaali, Nimcoy, cidi kaama hadlaysa in adeer, wallaahi naagtii Naagtii kaa soo hadasho halkan baa kuma caayi karaanba, kuma caayi karaanba, khalaas way dhamaatayba.
Saaxiib. Ammaan iyo hooda Hablaha Garxajis waa madax in adeere nooda halkaa noo fadhiyaane wax walbaa sheegay.
Ya.
Habboon weligeedba Hoodaqani way taageersaneed, weligeedba kama hadasho.
Na aniga waxba igama gelin qolka naarta, waxba igama geline.
Qolkayga yar baa anigu happy life ku ahay, Nimcoye.
Maya, qolkaaga Waxaan arkayay dee inaad hablihii ku kacdo leeda bal ilaa inaanta ilaadeertooda ceebay.
Na anigu hooda qani waan wataa. Na anigu hooda qani waan wataa dee.
Wallaahi walaalo waxba Kamay ogin walaalo, wallaahi bilaahi tallaahi anaana soo fulay inaan isbarxad doonay walaalo. Wallaahi baan iyadu Amaal waxay uga jeedana jirin, Hoodaqani waxay uga jeeda jirin. Hablaha iyaguna ha noo noolaadaan sharaf iyo cis iyo raganimo, inaan adiguna noolo in adeer raganimo.
Inaadeer horta i dhegayso, Amaal qolkeeda haddaanu jirin naagahan kobla naagi wax iska soo duubayso mabay dhacdeen badee. Qolkeedunbaa dhil khaniis oo dhan iga tagaa, soo ma ogid?
Inaadan macaanto waxaas wax dhacay ka soo qado, hablaha iyagana waa madaxee, adna madax baa tahay. Waan salaamaya oo inaadan qaali.
Orod, wallaahi miskiin baa tahay, deg orod, iska deg inaadeer. Waan ku salaamaya Nimcoy.
Waaye.
Cadowgaa u noolow inaadeer qaali. Wixii soo caayana aniga halkan ka caayaya, anaa u taaganba diladii dambe kaa soo hadasha.
Adna inaadan sidoo kale cadowgaaga oo noolahay iyo
Ku soco. Wallahi waan la yaabay ilaa doqon iyo hadal madaysee.
Wallaahi waa cajiib.
Waxaan la yaabanay waxyaabaha qaar ba maskaxdayda isweydiinaysaa. Nabal aragsanay ka soo bax muudka noloshan, bal ila falanqeeya noloshan TikTok. Maxaad ku soo aragteen? Islaantii ninkii wasaysay ma been bay ahayd, ma run bay ahayd aad
Naaqaale, horta sheekadan xalkay ka socota waa fahmi waayey bay baliga
Watan isweydiinaya aniguba ya.
Haysee wax loo waday macnaha?
Ya.
Say macnaha ay wax u wadeen? Ilaah waa kugu dhaariyay, ummadda waa isgelisay waaba yaabay be.
Wallaahi ma garanayno dee inaad aqaale adiga arkaya noloshaa weeyaan. Maxaad u fahamtay? Anigu waxaan dadka xsanaya iswasayin baan u fahmay aniga qudhayda.
Waa ummad waalan.
Ya.
Ma sheeko kalaa timid, Habboon?
Dee sheekadii ninkii maxay tahay anigu wadiga ogaa dee filinkii naagtii nin maxaa kala jira TikTokka? Wax kale may ka dhicin baan u malaynayaa. Siilkaaga qarmuune madow baa uraa ee dadka fadeexad iyo bloggaaga qaado, kuma arki karaya. Akoonkaagana iisoo qaado habarya.
Waa nin waxaa naagaha soo caaya ka naalad baa ku
Naamaha waa naag weeyaan, nin bay magaceeda kusoo qoratay. Caadi iisoo hay dhilayde.
Ayadaaba kalsooni isku qabine maxaa waa dadka labada wajile munaafiqiinta la yidhaahdo. Adduunka qof adigu yaad aragtay Habboonay Subaxdii ku salaamaya adoo xiin ku jira, heblaaya iska waran, luuqana wax inta magac kale ama usarnaan soo qaato wax ku soo qoraya.
Wejigaaga caadiga isoo hordhi dhiloy, anigu waa ku baloogi. Fariida ugu qoran Fariiday Bloggaaga qaado, halkaasaad dadka ka dhegaysanaysaa. Tiim naar xaabaa tahay cidda blog baa ku siinaya, halkaa qaado. Macallaa hooyadaa ku yaala, blog baa siinaya.
Annagoo soo taariignaa abaarka candhada ku haysaa walaa.
Isugtan baan naga tuuraya anigu tiim naar xaaba xataa ima daawan karaanba. Cidda bay bay baa kuudhi hooyadaa hoos ku soco ubafaysi un baan u diray anigu naar
Munaafiqiinta la yidhaahdaa munaafiqiinta.
Galab wanaagsan.
Munaafiqiinta qolkayga waaba de isagoo akoon yar igu daawanayaan maan sheegin.
Soo dhawo walaal, waa wanaagsan ayaan.
Waan tuurayaa.
Walaal waa wanaagsanay walaal.
Qofaad garanaysid oo la
Galab wanaagsan. Maxaa maanta keliya abday bal ka maqnaayeen.
Habboon cadeey.
Wallaahi waan yaabanahay inaad erte anigu dee halkan ku yaabay waan ku dhamayste. Waan iska sheekaysanaynaa, wax aan ku hadlo ma garanayo wallaahi. Afkiibaa juuqda gabay baa qaadaya.
Yaa horta su'aal baa idin weydiinayaa, ma ogtahay?
Habboon, 3dii milyan ma kuu soo tuureen dadkii?
Dee nin baaban ku guursan lahaa 3dii milyane. Weli maya, dee waan soo deji.
Oo magiin baad soo dhejisatay, Habboonay?
Dee walaalahaa iyo waxaan rabaa 3 milyan in marka laygu dhufto aan nin guursado.
Naa nin hadda sanadkan ma joogay, maad iska fadhidid hooy.
Imay walaala ii daa, bilaa caleyk.
Haye, soo dhejisa, soo dhejisa, lagu ciyaarayaa.
Hay.
Aa lagu xumaamadayaa.
Waan gartay. Na ayaanay maxaa wacalaykum asalaam habo. Maxaad ayaanay meelaha ku soo aragtay qaali? Bal naga dabagey anigii aragtan.
Tii aan luuqa kuugu soo diray dabka ma saartay ee kugu sasnay?
Waa tee hayatii ma eeginayaan. Waan ku dhuftay, waxaan jooga ciyaalkaa soo kaxaynay, bilaa khad buu iga ahaa, ma sii eegin. Naga dabageede.
Waxaan ku ogaa mid xunoo koob weyn sidataa kugu mashquulsanayd.
Maxay lahayd?
Te may hadline, dadka commentigii kuwaasaa kugu yar socday. Iyadu way kusoo dhigtay.
Oo waa ku teebay soo idhegeyso. Ayaan muudkaa ka soo
Ayaana la aamusiiyey.
May call bay gashaan u malaynaya.
Naaba joog, koolkay kasoo baxaysaa.
Waayo kuwa kugu socday aan ku soconaya dee shaqo kale ma anaga hayna, waa shaqadeedii noo sheega.
Naag la garanaya hadday tahay waan ku soconaya, haddii kalena waan iska dhaafayaa. Waxay igu soo caanbaxaya ma rabee. Naabal ayaanay muudka ka soo bax koolka, saaxiib qaali. Ah, daankay
Xalay tolo qalbaad saarnayd ee iga sheekee ninka uu ka caytamayay warka isi yeel caayayo.
Sheekay oo maadi daawanaysa.